Waayahay Cabdilaahi, ugu dambayntii.
Ugu dambayntii meel baan kugu yar noqonayaa.
Waaye.
In adeerkii Muuse Bixi sagaal nin buu xukumi jiray, afarsiyaanu joogay markaa.
Waaye.
Ku dhufo 24 hormood baan ana haystay.
24 hormood baad haysatay?
Ha, hubkooda iyo gaadiidkooda iyo qaar awoodooda iyo tayadooda iyo hogaamintooda.
Waaye.
Isla sagaal buu haystay Muuse.
Sagaal nin?
Sagaal nin.
Ma sagaal nin mise sagaal hormood?
Sagaal nin, unug waa sagaal.
Waaye.
Buu haystay.
Waaye, adna maxaad haysatay?
Dee 24 hormood qiyaas 2500 baa ku dhawaanayaa, dee 1500 kama yaraan, 1600.
Waaye, oo markaa ciidamada ceerka difaaca Soomaaliyeed.
Ha, lidka lahayno dee wax iyagu labada lidka isna diyaaradu afasiyoon ahaa.
Waaye.
Ana dee hubkii dee lidka diyaaradahan, hubkii dee lala dhacay diyaaradaha cadowga baan ahaa.
Waaye. Waaye.
Maamul markay noqoto, subax walba dacwad baa laga keeni jiray Muuse Bixi. Sagaalkaa ninna wuu gaan kama dhar buu ahaa, dee kiishi kama dhar buu ahaa.
Waaye.
Oo sagaalkaa nin dee unugaa. Ana dee tiradooda wax xisaaban kartaa, 24 hormood iyo raggooda iyo hubkooda.
Waaye.
Macnaha mas-uulnimadu way iska muuqataa dee. Qofku wuxuu hogaamin karaya, wuxuu xukumi kara dee.
Waa run.
Ilaahay baana bixiya.
Waa run.
Ee wax la qasbo maaha ninka mas-uuliyadda.
Waa run.
Anigu haddee kusii fogaan maayan adeerkay.
Waaye.
Horta caynkaasaanu kala hayn.
Tala bixintaa siinaysaa maxay ahayd madaxweynaha qaranka?
Waxaan siinayaa haddeer dee aakhir licib baynu joognaa.
Waaye.
Rag baa bedela.
Waaye.
Bahashuna inay si xun kaaga dhamaato maaha.
Waaye.
Horta waxaan leeyahay ninka Musabix madaxweynuhu sharci buu ku furay, sharci ha kaga dego.
Waaye.
Horta anigu taagna.
Sharci buu ku fulay, sharciga kaga Waaye.
Sharci ha kaga dego. Haddii la diido, kama degayo, sharcigaa ogol.
La diido, Oo waayo, maxaa qasbaya haddaan?
Sharcigaa ogol. Haddii sharci la diido in lagu kaga dego, kama degayo.
Madaxweyne doorashada wuu qabto, wuu ogolaaday.
Ha ogolaado. Haddii balaba la diido sharciga, kama degayo.
Dee maanta ciidamo ma diidana, Cabdilaahu.
War horta dee may maqlaysaa?
Dee kuma maqlayo, waan ku maqlaya.
May maqlaysaa?
Haa.
Waxbaa si ah.
Waay, maxaa si ah?
Haddii sharciga lagu gafo oo la jiro, xaq wuxuu u leeyahay dee inuu fiito idhaahdo, baawer soo gaaro go'aano bahasha waa xukunto military ka dhigo. Xaq u leeyahay haddaan laga dayn cayaayirka dee oo sharciga la diido.
Oo sharciga la diidaad leedahay?
Haa.
Marka waxaad baaq
Wuxuu sharci u leeyahay dee baawar buu leeyahay.
Marka
Gebigeeda bahasha ba inuu dee toori ka dhigo, ciidanku qabsado.
Waayahay, marka Waxaad ku baaqaysaa marka in
isna madaxweyne ka ahaado. Waxaan leeyahay horta dee ragga cayaayir ku cayaayirayow, bahasha sharciga ha u dhaafi. Sharci bay leedahay.
Ha u dhaaf.
Ha u dhaafi.
Waaye.
Aflagaadada iyo afxumadana hala joojo.
Waaye, madaxweynaha Waaye.
Waxba ma qabatee. Isna cun bay keentaa.
Waaye.
Yaan loo dhaafi.
Waaye.
Haddaa ka dayn weydaan, sharci wuxuu leeyahay inuu fiito baawar yidhaahdo, xukun military usoo rogo bahasha.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba. Nin walba wax baanu sheegaya haddeer raggaa batuuriya cidada cagaad la dhacaya.
Madaxweynaha laftiisa ma jirta, Cabdilaahi, waxyaabo ku khaldan yaad kala talin caawa?
Qofku waa bashar, waa khaldami karaa dee.
Waaye.
Waxaa qabyaali weeye, waxaasoo kan weeye. Qabyaaliga afweyne ba qabyaali buu hatee. Maraxaankii geela jooga nigadaas buu korneel nooga wada dhigo na xukumi jiray. Ayaantii dagaal ku dhacayna waa naga carareen, waa naga tageen.
Waaye.
Annaga meeshii u hadhnay.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Adduun yar waxaa yar raciya reerahooda waxba ma qabto.
Waaye.
Hadduu arko dee rag qaldan oo la yidhahdo waa kula talinayna, dee shacab kama taliya bahasha, siyaasi iyo madax baa ka talisa dee. Waxaad arkaysaa suldaan iyo nabadoon ee taladii buu naga diiday.
Waa yahay.
Oo muxuu kaa diiday dee?
Eeg Cabdilaahu.
Sharci buu raacayaa dee. Nin calool jilicsan iyo nin habal walba wuxuu sheegtaa dee ma wadi karo bahasha.
Dee horta ma wadi kara, Cabdilaahu. Ugu dambeyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa adiga horta yidhi sharci buu ku fulaya, sharci baana ku dilaya, taa waa la ogolyahay, dadweynaha Somalilandna waa ogolyahay.
Oo caynkaa.
Markaynu nahay gobollada bariga, markaynu nahay gobollada hee bariga, ma odhan kartaa madaxweynaha waynuna dooranay, waana naga ah?
Inaga axan.
Kow, muxuu noo qabtay?
Waxa weeye caasimaddu dee Burcahe.
Waaye.
Cidi kuma doodin dee.
Waaye.
Cidi Kuma doodin bartimaa la keeno.
Kuma doodin. Waaye.
Hargeysa markaad eegto waxay sii saarantay, kolay sii saarantay Etoobiya dusheeda.
Waaye.
Xaq umale inay noqoto caasimaddii, caasimadda Burcaale.
Caasimadda Burcaale.
Haa.
Waaye.
Waana Maxamed, ma nabad qabtaan? Waa nabada, ma iibsan arigii.
War horta ali ha iibin ilaa waraysi ka qaadin.
Haye. Waa nabad qabnaa, waa nabad qabnaa. Hadhow anaa kula soo hadlaya, iga xidhin.
Waaye, ma la iibsaday arigii?
Saas igu leeyahay.
Waayahay.
Waxaan leeyahay Haddaa ka dayn weydaa raggiina batulinayo.
Batulinayo.
Maalin dhaweedna waxaa dhab libax buu ku fadhiyaa.
Waaya, waa maalintii hore.
Annaga horta xuquuqdii aanu haddaanu nahay Habar Jeclo, xuquuqdii aanu musaab ku nahay, xuquuqdii aan ku lahayn maamulka Somaliland weli waa sugeynaa.
Weli.
Ha.
Waaya.
Xumaanna ku dooni mayno.
Waaya.
9 goor haddaanu ka qadno, xumaan kuma doonayno.
Waaya.
Jabadna noqon mayno.
Waaya.
Canjarafayna mayno.
Waaya, haddaad xuquuqba ka hayn, dhabtan libaaxaad leedahay wuu ku fadhiyaa, maxay ahayd?
Waxaa ka qaadsan nabadaan iska haystay halkaas.
Oo nabaddu meeda soo Nabaddu meeda soo xaggan ka soo roshay.
Marba geed halkii aan tegayo. Weli bele beer ma duman, dhegeyso, waxaas bele maaha.
Weli bele beer ma duban.
Weli bele beer ma duman.
Waaya, weli bele beer ma duban.
Haddeer waad aragtaa soo kadoode.
Waaya.
Horta ciidamadan leeyahay Muuse Bixow, u kaalay ciidamada.
Ciidamada qaranka.
Safay ciidamada.
Waaya.
Raggii ciidamada wax ka dhigi lahaa dabad iyo gudaba wuu joogaaye, soo geli.
Oo safay.
Ha ka hor taagnaani, adaa ka hor taagan.
Waaya.
Waxaa nin aad gaashaan weyn saartay waa deera kama tacab.
Waaya.
Wallaahi waa deera kama tacab.
Deera kama tacab.
Ha.
Waaya.
Aniga maanta dhex fadhiya taliskii ag jooga.
Waaya.
Waa deera kama tacab.
Waaya.
Wax ciidankiisi yaad baraa. Labadaa oday ee Nuux Taani iyo dee kedimeedu joogi jiro, muu arag dagaal meel ka socotee.
Waaya.
Cali Barraa yimi.
Waaya.
Wuu yaqaan baraynka dagaalka.
Waaya.
Laakiin dagaalka ma gelin dee uu.
Waaya.
Baamboydu iska joogay dee, rag kala haystay dagaalka.
Waaya.
Iyaga maanta dee dan baa qabsatay oo wax u dhaamay waayeen ay uga degaan.
Waaya.
Oo dan baa qabsatay.
Waaya.
Laakiin raggii dagaalka wadi lahaa ama ciidanka wax ka dhigi lahaa, Muuse dabadda guda markiisa ha jooga, waad ka hortaagantay, kusoo dah.
Waaya.
Waanaad og tahay dee.
Waaya.
Annagaa ka mida dee.
Waaya.
Macnaha wax dhici kara maaha dee, ciidankii hubkaa haysto, ciidankiisa awooddiisa haysta.
Waaya Cabdilaahi.
Xabadba meel laga kaxaysto.
Waarta dhegeyso. Bulshadayna daawanaysaa. Markaa sidaa leedahay, ma odhan kartaa Cabdilaahi tala bixin bixin maayo, isagaa naftiisa wuxuu doonayo in korneel laga dhigo ama gaashaanla doonaya?
Dee anigu miyaan rabaaba hadeer? Anigu maba doonayaba hadeer.
Waaya.
Mana rabo, ma baahnay dee.
Waaya.
Saacaddu wuxuu tari lahaa dee 30kaas inay dhaaftayoo bay ahaydoo 30kiina dee dhaaf.
Idhaaf.
Haa.
Waaya.
Hadeer waxbaba kama rabo dee.
Waxba kama rabo.
Waxaan hore ugu doonan waaya hadeer kama rabo.
Waxaan hore ugu doonan waaya hadeer kama rabo.
Haa. Laakiin dee talaan hayaa.
Talaan haya, waa runtaa, talaan haya.
Ma garata? Cilmina waa hayaa ciidanku leeyahay.
Waaya.
Waayo bahasha experience bay u baahan tahay dee.
Waaya.
Il ciidan baan hay meesha looma baahnay.
Waaya Cabdilaahu.
Waxaansan leeyahay Horta madaxweyne, adigoo salaaman waa la arkaa dee, wasmaqlayna wasarkeyni.
Hadalka. Waa sidaa.
Ilaa maantaad fuushay.
Waa sidaa.
Hadal xumada horta marka u horeysa adigaa bilaabay.
Waa sidaa, madaxweynaha bilaabay.
Waayo Madaxweynaha bilaabay.
Muxuu ku bilaabay?
Dee wuxuu markan kursiga saaray haddana Habar Jeclanahay buu yidhi, fartaa dhexda ka qananaysaa meel isaguna ku bilaabay.
Reer Somaliland dhan buu ku yidhi mise inaguna ku Waa
Inaguna ku yidhi reer Somaliland. Miyaa saaran meesha dee reer Somaliland? Inta kale waa kasoo horjeeda dee, innagaa saaray.
Waayo, miyaan ummadaha kaleba saaray?
Ma saarin faraha inta Habar Jecel leedahay.
Oo markaa waxaad leedahay kelmadda afartan dhexda ka qaninaysaa Habar Jecel gaal wahay.
Habar Jecel gaar wahay.
Ma ka qanin?
Uguma inaan jawaabin.
Habar Jecel ma ka qanin?
Ma isaga baa ina kaga horreeya dhexda ka qanin. Waayo waxbaa lagu kala xishoodaa.
Waaya.
Boqorkeennii buu yidhi watil weeyo waaran gooy.
Boqor Buur Madow.
Ha, ila qurunta waxun baa lagaga xishoodaa.
Waaya.
Waaran buu jiro yidhi ma soo geli kartid.
Waaya.
Haddii helku saare waa xidhanta.
Waaya.
Nin Habar Jeclo ka hadlo yidhi war xaq uma lihin. Ma jira dee.
Waaya.
Qurun dhan oo 2 milyan iyo bara oo boqorkoodii leeyahay ma soo geli karo.
Wallaahi bilaahi.
Oo la caayay. Dee maxaa u yaal meesha?
Waxaa uma yaallay.
Xumaanta odaygu meel laynooma dhaafin. Laakiin inagu ma aynaa jawaabin weli.
Waxaa ku xigay Waxaa ku xigay boqorka.
Waa se inoo xeer. Waa se inoo xeer.
Ganacsadihii isaga miya dalowda?
Ganacsadida waa adiga ogdee, nimaan ka xidhin dee ma jiro waxay ganacsi ahaa dee.
Waaya.
Bal haddii waa ka Xamar doolarka miisaya de, koonfurba waa ka janno ka dhigay haddii la gaadho Garowe. Xabagtaa laga iibsanay, jiriftaa la iibsanay, ayu nooc. Koonfurba waa kaa jannada ka dhigay.
Teeni meel.
Ya.
Teeni.
Teeni waa ta halkaas ka taalo, dhirtiiba dacda ma gurato, xagee la geeyaa dee?
Ma la odhan karaa dakhli baa naga soo geli jiro, dakhligii waa istaagay?
Si dalka masaabada haysta wax soo gelin hadeer, cantir ma soo galada hadeer. Hadeer odayaashu hadeer meel qarax bay isku haystaan odayaashani. Dakhlima miyuu soo galaba hadeer? Bal sheeg dee, maxaa gal? Maxaa dhoofa? Maxabag baa dhoofta? Macdan baa dhoofta? Maanta meelahaas dee tug bax dhooqdhooqo wax yar buu ina ka siiyaa.
Waaya.
Ka rartaa.
Waaya.
Khidmad yar baa dee ka qaataa.
Waaya.
Laakiin badeeda rag baa cuna dee.
Badideed.
Wax kala soconaya ma jiraan hadeer.
Waaya, taladaad ugu dambayntii siinayso madaxweynaha halkan fariintan toosay ugu
Tale wuxuu u baahan yahay hadduu ku noqdo maanta.
Xilka.
Hadduu ku noqdo tale u baahan yahay, laakiin maanta tale uma baahna.
Ma markuu kursiga fuulo?
Haddii mar labaad dee helo, tale maantaasuu u baahan yahay.
Laakiin imika waa jarku sii saaran.
Waa jaakada jarku saaran yahay, waa baylagde.
Inuu helayo inuu waayo ka dhaxaysaa. Maanta talo uma baahna. Waxaan leeyahay iskale haraatida xun.
Haraatin ee haraatin caseedka Allah ilaa tala waa qodob wallahi. Ma rajaynaysaa madaxweynaha qaranku inuu mar labaad kursiga ku noqdo?
Waa nin iyo nasiibkii.
Hay, ma rajaynaysaa adigu?
Waa rajaynaya adoo wax u dhaamaana baa arag maanta.
Oo bala Faysal.
Wax dhaamo maanta loo dhiibo.
War Faysal dan ka Faysal dan ka dhoweyna ka war.
Wallaahi ma arko. War waxaan ku yidhi ma arkaan ku yidhi.
Waay.
Wadaadka anigu haddee taataaban maayo. Wax dhaama Muuse maanta oo kursi la saaro wallaahi ma arko.
Ma arko. Waayahay daawadayaal, Cabdilaahi waxaan ka duubay sheekooyin badan oo taariikhdiisii ku saabsan oo ku saabsan ciidanimadiisii halkay kasoo bilaabantay, oo insha Allah bismillahi kariim aan dhowaan warbaahinteedii kula wadaagi doono. Wuxuu soo jeediyay talo badan oo dalka iyo ciidanka iyo waxa weeye ah madaxweynaha qaranka oo aan tala xunahay. Dhammaantiina waxaan leeyahay clipkan lasii sheergareeyo. Jaranku waa Jalaal Kacase. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Nagi Cabdilaahi waa barnaamij dambe oo kan lamida ayaynu ku kulmi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.